Shalay Cabdikariin markii uu isa sharaxayey xusbiga Kulmiye waa loo
Meel kastoo uu gaadho annagu waa barbar taagan haddaanu nahay dadka ku nool caasimadda Somaliland.
Runtaan isu sheegaynaa, Cabdikariin iyo Kulmiye isma qaban karaan.
Ina Mooge uu ka soo bixi karaa baan u malaynayaa. Aan weliba shakhsiyan markaan anigu iska hadlo iyo aragtida dadweynahan oo ku hadlayaba, inuu Ina Mooge ka soo bixi karo kursiga madaxweynaha.
Ni horta guddoominnimadii Muusa ku dhegan.
Saacadii ugu dambeeyey waxaa taagnaa hadalhaynta ah in Maayir Mooge ee laga dhigi doono murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ee bedeli doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbiga maxaafadka ee Kulmiye. Walow aanu Maayir Mooge arrintaasi isagu ka hadal, haddana saacadii ugu dambeeyey si aada ayaa loo qadaadhigayay. Haddaba telefishinka Sahan ayaa hordhigay shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Horta runtii walaal, rayigaa haddii aan waxa weeyaan ka dhiibto, Cabdikariin Axmed Moogaan u sharaxaynaa madax waxa weeyaan madaxweyne ay reer Kulmiye leeyihiin, waa wax wallaahi aad loola yaabo. Xalay waan arkayay nin siyaasi Cabdiraxmaan Dheere la yidhaaho iskaga hadaaqayay. Shalay Cabdikariin markii uu isa sharaxayey xusbiga Kulmiye waa loo diiday, kolkaasuu Waddani tegey, kolkaasee weliba dadka qoyskooda ahi u arkayeen inankaasu inaanu u qalmin. Dadweynuhu markay doorteena Ilaahay u sakhirayna, reer Kulmiye maanta inay isku nabnabaan Cabdikariin waa wax laga yiqyiqsoodo. Waxaan leeyahay reer Kulmiyow, idinku wax la kaalaya oo idinku ummadda wax muuqda tusa, oo idinku siyaasigiinna waxa weeyaan hadlana waa eridaan sida Maxamuud Xaashoo kale, kiinna waxa weeyaan wanaagsanna ma soo bandhigtaan. Nin xisbi kale soo saarayna oo ummadii dooratayna waa isku xoqxoqaysaan. Cabdikariinna halkan farriin baabaan uga furaya. Waxaan leeyahay, war waxaa maydhma iska foge, ummad baa ku dooratay, ha ku gubanin siyaasi maydhmaye. Cabdikariinoo waxaanu ku leenahay, annagaa codka ku siinay oo ummaddiiye, iska fogee siyaasi maydhmay walaal, oo yuu xajiintiisa ku marmarinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallaahi aragtida xusbiga Kulmiye uu sheegay oo yidhi Ina Mooge ayaa aan ka dhigaynaa, u sharaxaynaa doorarka dambe madaxweyne. Horta runtii Ina Mooge waa nin u qalma madaxweyne noqdo, waayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaad arkaysaa berigii hore wakhtigii isaga ka horeysay siday ahayd iyo maanta siday tahay. Weliba saasuu hal sano ama hal sano bar meelaha uu ku joogaa baan u malaynayaa. Ina Mooge uu ka soo bixi karaa baan u malaynayaa. Aan weliba shakhsiyan markaan anigu iska hadlo iyo aragtida dadweynahan oo ku hadlayaba, inuu Ina Mooge ka soo bixi karo kursiga madaxweynaha oo heerka maanta Jamhuuriyadda Somaliland taagan tahay inuu sare uga qaadi karayo biidnillaahi kariim.
Loogama baahna cid baanu sharaxaynaa iyo maayir baanu isku nabnabaynaa. Kulmiyo haddaa wax qabanaysaan, horta idinku doorashada qabta marka hore. Awalan doorashada qabta, wixii ka dambeeya ama Cabdikariin u yeedha ama cid kale u yeedha. Laakiin waxaa xaqiiqa ah dee ciddii aad sharaxateen ee Kulmiya sharaxday ayuu ma odhan lahaa ku ekaada. Laakiin xisbi nin ummadi soo saartay oo xisbi ka soo baxay oo aanan dani aanaaban qabin haddii laga hadalka haddii halkiisa loogu tago.
Waxa weeyaan haddaan ku soo dhowaado arrinkaad igala hadashay, Cabdikariin Axmed Mooge waa nin u qalma inuu noqdo madaxweyne, sababtay ku tahay in yar baynu ku barannay. Waa nin mas-uula oo dhammaystiran. Meel kastoo uu gaadho annagu waa barbar taagan haddaanu nahay dadka ku nool caasimadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoo ay joogaan, wax kastoo laga dhigana hiil iyo how waan la garab taagannahay. Aad baan u soo dhaweynaya arrinkaa.
Anaaban qabin inuu Cabdikariin yeelayo. Hadduu se idin yeelayo, nin baa waxaa la yidhi qof buu u yaro qarinaya ayaa xanuun baa loo tirinaya berigii hore ay qaaxadu ahayd, muxuu ahaa xanuunka aad u weyn. Dabadeedna waxaa la yidhi ninkii isqarinaya lagu oranaya, maxaa ma hargab baa ku haya? Rumaanuu hargabi hayaa, xagguu hargabiga hayaa? Deedna nin baa isaga sur, Ilaahay ha kaaga dhigo. Cabdikariin waxaa leeyahay, Ilaahay nabar gardarraa kaaga dhiga in adeer waxa ay ku dhahdeen maayer, Ilaahay nabar gardarraa kaaga dhigo waxa ay yidhahdeen. Mana qabo, mana qabo, dee mana muuqato inaana xataa isku jihe ahayn shakhsiyan baa qofku nin baa laga haya. War dadku si isu qabanaya isugu xula. Cabdikariin iyo Kulmiye isma qabanayaan. Runtaan isu sheegaynaa, Cabdikariin iyo Kulmiye isma qaban karaan. Marka waxaan leeyahay hadduu da idinka yeelo, Allah idinka yeelsiiyo.
Wallaahi arrinkaa xisbiga Kulmiye ka dhawaajiyey waa loo baahan yahay. Haddii loo soo sharaxa madaxweynena waanu taageersannahay, oo nin daa yar wax qaban kara. Somaliland intii ay jirtayba nin weynunbaa u talinay, bal maanta haddii nin yar u taliyo dee way wanaagsan tahay. Waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan welcome baanu leenahay. Yah, aad baana u mahadsan yihiin telefishinka Sahan.
Dee waxaa la yidhi baabacada tima miyay ka soo baxayaana? Waa maya. Dee Cabdikariin anigu ma arkayo inuu qaadan karo xisbiga Kulmiye. Hadduu tagana Horaa looga shariixi waayey Cabdikariinta CV-giisa geeyey markuu maayirnimada doonayay golaha deegaanka inuu Kulmiye iska sharxo. Dantay maanta ka dhex arkayaan dee waa danyaga u gaara, mana dhici karto, mana aaminsani Cabdikariin in lagu guuri karo maanto isagoo maayira la odhan karo xisbiga Kulmiyaan murashax kaaga dhigayna, Muusena guddoominimadu haysanaya. Waa fashilka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ku dhex baaba'ay. Shacabka inuu jaheeyo isagoo xukuumadda iyo isagoo xisbulxaakimkiya ayuu garan waayey ummaddiisii shacabkaa siyaasaduu ka iibiyu jaheeyo. Ni horta guddoominnimadii Muusa ku dhegan, nimanka ku xigee waaweynay sugayaana ee xisbiga tacabka gashay dee ha siiyo hadduu cid siinayo.
Waxaan leeyahay horta rayga odhanaya dee waxaan yeelaynaa in Cabdikariim baa looga yeedhaya Kulmiye, ma Kulmiye madax ka noqonaya. Nin wala midhuhu la soo baxo horta goostaa, ma garatay? Markii hore meesha ka diideen, haddana waan u yeedhaynaa. Wax caqliga geliya maaha. Markaan Kulmiye waxaan lahaa horta waxa ummadda wax kaga iibsaan la kaalay odhan lahaa. Waxa xisbi kale la soo baxay, midho xisbi kale la soo baxay ayaan goosanaya. Cabdikariim mar go'aan raadinayna, wax laydinka qoraya maaha. Waxa ummadda wax kaga iibsataan, coda kaga iibsataan la kaalaya.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.